Siino oo sharaf siino oo ixtiraamno oo karaamayno oo maamuusno. Dee hadeeg ninkii jiray wuxuu yidhi, hadeeg de ninkii jiray wuxuu yidhi: "Hooduna waaye hambee, faq hoosena waa huraal, kalsooniya hiil dahsoon." Dee hadduu qof wax ku siiyo, wada qaada maayo, waa iisoo celi, qayb iisoo celi. Faq hoosena waa huraal, kalsooniya hiil dahsoon. Dee qofku hadduu kula faqana, dee wuu kugu kalsoon yahay weeyaan. Marka ummaddu waxay inooga baahan tahay inaynu soo jiidanno, inaynu isdaad raacinno, reer magaal noqonno, hawdada iska dayno, afka luuqadda akhbaarta baranno, afka siyaasiga baranno, cadowgaaga baratid, xabiibkaaga baratid, nacabkaaga baratid. Dee Muuse Biixi baynu saynaayada, reer isma hayno dee, qabiil isma hayno dee. Inta halkaa loo baxay lama odhan dagaal baanu ku dhawaaqaynaa oo waxaanu iska celinaa reer la yidhahdo Habar Awal dee, kumaynaan dhawaaqin dee. Waxaynu ishaysanay, ciddaynu ishaysanay wuxuu ahaa Muuse Bixi baynu ishaysanay dee. Aniga iyabaa ugu afqadhaadhaa dee iyo asxaab kaloo meelahan joogta dee. Annaguna annagaa isbaracno, marba salaad walba xilligeedaa la tukadaayo. Waxaanu challenge garaynayni ummaddaa dee, waxa weye sidii aan ku daadafayn lahayn dee. Muuse iyo heegadiisun baan annagu u jawaabi jirnay. Laakiin intaan halkan soo fadhiisto anoo Ciro taageeraya oo Wadani taageeraya oo Faysal taageeraya oo UCID taageeraya, intaan xiniyaha iga fuulo aan idhaahdo khasab bay idinku tahay annagoo Garxajisa inaad khasab nooga codaysaan, dee naar ceeb bay nagu tahay dee. Waxaas waa ceeb. Inanka waxaan ku ihi Habara Wala Xamarji miyaanu Muuse Bixi in adeerkii hayn? Miyaanu Wadanaynala joogin? Miyaanu guddoomiye ku-xigeen ahayn? Miyaanu nin Habara Wala ahayn? Miyaanu nin Sacad Muuse oo Makaahiil ahayn? Miyaynu soo iibsanay dee? Dee maynaan soo iibsanin. Siyaasadda Ciro iyo Wadani buu ku qancay, saasuu inoola joogaa. Ismaaciil Yara wuu joogaa oo reer Samatar, waa Muuse Bixi in adeerkii dii, waa ninkii shir golihii dhexe xisbiga oo dhan qabaqaabinayay dii. Ummadda daynu ka xishoonno, dadkaynu soo dhaweyno. Khasab baad noogu codaynaysaan, fulaan baad noogu codaynaysaan, waxaa ummaddu inaguma laha, ummaddu waxaa inaguma laha. Ilma adeeryal ka daaya, xaalna ka bixiyan. Iminka waxaanu ku kaftanaanu garan karlaano TikTok iyo meel walba waxaa la wadaa uun khasab baad noogu codaynaysa baa naloo shidayaaba. Markaanu qol qabsano, qol ay iska leeyihiin Ayuub Sheekh Isxaaq baan xalay qabsaday anoo le: "War Ayuubow, ducayeelkii guud baa tihiin, goobta reer Sheekh Isxaaq baa tihiin, bariga iyo galbeedkaba godoblii baa ku joogtaan, nasab nasab dhalay baa tihiin, ilma adeeradayaa tihiin, dadka waxa weya saaq ugu fiican baa tihiine, ilma adeeryaal dee codkana siiya." Dee waxay ku yidhahdeen: "Mahal caaqilo, codkaad naga doonaysaa waa noocba." Bal ninkan imaanu nin naadeerkaa yahay, waaba lay shidayba. Mise waxaa baxaysa sandulle, khasab waa ina ku codaysaan, haddaad noo codayn weydaan nabad heli maysaan oo nabadiinaa ku xidhan dee. Ashyaada iyo shakhsiyaadka noocaa u hadlaya inaar Wadanina ma matelaan, Kulmiye UCIDna ma matelaan. Inaar Kulmiyaa noo soo diray, waa Kulmiye naqaamo weeye. Cabdicasiis Cagaweyna ka dhex hadlaya dadka saa u hadlaya, waayo dee qofku inuu wuxuu la hadhaa weeye. Xirsi ma guddoomiyaha xisbiga Wadani miyaanu Xirsi Cali Xaaji Xasan ahayn? Cabdiqaadir Jirde miyaanu ahayn ninkii dhammaaye Xirsi baa uga tanaasulay? Waar anigu 80 jir baan madaxa la gelayaaye, Xirsow adaa iga yara, waddanka qabsoo hogaamiyo, Ciro waxay ku wareeji Ciro. War ummadaynu ixtiraano, war dadkaynu u yeedhano, war xanaftan iyo waxaan kursiga iskale, war buurtii kasoo dhaadhacnay, war asqada aynu qaybino, war baasha barta Garxajiska yaryar ee dhallinyaradaabaa sheegaya, war siyaasadda barta. Xabad xabad waaweyn oo malaa garxajisnimadana u yaqaano contribution oo meelahoodan dee malaa moodaya dee garxajisnimada wax la gato dee. War inaadan anigu waxaan dhashay anuu Garxajis oo laandheero Muuse Ismaaciil aabbaha iyo hooyada iska kay dhalay dee. Adduunyada maalintaasaan imi, waxaanan ka tegayaa maalin maalmaha Ilaahay oo aanan garanayn, anigoo Garxajis oo aan Ilaahay ii sheegin baa laga qabanayaa dee. Anoo Mahad Cabdillaahi Guuro ah oo wax laandheera laandheera dhalay Garxajisa baan aakhire qabanaya dee, ka tegaya. Laakiin garxajisnimadu wax dukaan yaalla maaha, waa waxaynu u dhalanay. I was born as a Garxajisti. Anu waxaan dhashay anoo Garxajista. Garxajisnimadii haddaba inaadan iyadoo sharaf leh, sumcad leh, maamuusan, qurux badan, inaadan inta dukaan laga soo qaato Ciro iyo Faysal dee sankaa lagaga shubi kari maayo oo madaxweynenimo inaadan goyn mayso baashi. Inaadan baashi waxay u baahan tahay kashkaash iyo kabay bay u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa imika haddaad reer usoo hoyato oo neef lagu qalo oo hilib lagu siiyo, Soomaali baynu nahaye, hilibkaas si kastoo aad uga dheragto waxbaa kaa maqantay. Haddaan beriis lagu raacin, waxaa laga yaabaa inaanad kayfiyadaadi raacinte, waayo aanad gaadhinba de, waayo waxaaba lagugu soo anqariyey Soomaali baa too beriis ba lagugu soo anqariyey. Anigu Mahad baa la dhaayo, haddaanan beriis cunin gaajaduba igama baadaba hadde. Marka ilma adeeryaal, waxa weeye dee bahashi waxay u baahan tahay kashkaash bay u baahan tahay, inaynu bahashii suugayno, inaynu milxino, istaas raacinno, ummad noqono dee, dad xaya noqono dee. Inaga daaya maftaaladan iyo qabyaaladan inta le, dadkana aynu ixtiraano, aynu soo jiidano. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Hargeysaan joogay 2008-dii, jaamacadda Hargeysa University baan dhiganayay. Siilaanyo waxaa lagu yidhi: "Car ku qabso shir." Wallahi wuu ku qabsan kari waaya Hargeysa iyo bilaahi oo tullaahi. Daahir Riyaale Kaahin baa yidhi: "Car ku qabso." Wuu ku qabsan kari waayey. Burcuu ku qabsaday shirkiisii golaha dhexe. Wuxuu tegey Burco, Burco lagu qabtay 2008. Uqsima billahi alcadiim, Kaaha baa loo diiday oo Shiraaclaa loo diiday oo Mansoor baa loo diiday oo waxaa loo diiday meeshii la odhan jiray Ambassador baa loo diiday. Dhammaan car ku qabsa la yidhi. Imperial baa loo diiday. Cidda u diidaysa waa kuma? Waa Daahir Riyaale wey. Maxaa loogu diiday?
Wuxuu ahaa dee ninkii kursiga isku haysteen, kuma qabsan kartid baa layidhi. Alla ilaahay, Gaboose oo lasoo xidhayoo xabsi ka soo baxay oo xanaaqsan ayaa wuxuu casuumay dhallinyaradii Garxajis buu casuumay ee jaamacadaha ka baxay. Inoo sheergaray barnaamijka ku salaamaya. Dhallinyaradii Garxajis ee jaamacadaha ka baxay buu casuumay Gaboose, Maxamed Cabdi Gaboose, isagoo Kulmiye waxa weyaan u ololeynaya oo laga dhigay guddoomiyaha campaignka gobolada bari baa Gaboose laga dhigay, isagoo xabsi ka soo baxay, isagay Maxamed Xaashi iyo Jamaal Caydiid nin la yidhaahdo oo cadhaysan oo ina Waran Cadday iyo Cawiliyara iyo ina Sulub ay xidheen intuu xisbi yaroo Qaran la yidhahdo iyo wax iska samaystay khayra sharciga jeelka la dhigay, isagoo cadhaysan baa marka xabsigii baa lagu hayey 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 hayey. Dabadeedna wadaadadii oo dhan baa u tegay Daahir Riyaale iyo abwaanadii Hadraawi iyo Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa iyo baa ku yidhi, "Ar Gaboose iska soo daa." Isagoo isla aad soo daysid ayaa ina Sulubka ayabaa ku diray oo yidhi, "Aan ha soo daynine, ninkan kursigaa uu ku socdaayo, waa inuu codsi soo qorto." Gaboosaa lagu noqday, waxa la codsi soo qoro. Gaboosena wuu diiday codsigii. Berigii dambe, maalintii dambe tuugta iyo waxaa lasoo deynaya waa lagu soo dhex daray cafiskii madaxweynaha. Hadda baashu waa ila meeraysa midhan. Gaboosoo iska cadhaysan oo halkaa fadhiyo, ina Sulubna u ciil qabaa, Xuseen Cali Ducaalo in adeerkiisina u ciil qaba, Waran Caddana u ciil qaba, ayuu Kulmiye u tegey. Dee Kulmiye markuu u tegey buu ku yidhi, Siilaanyo dee cadhaysan oo indhahaasi casaadeen, Muuse Biixina ka ag barooranaayo. Markaasuu, "War Siilaanyo, maxaad loo heysaa?" Markaasuu, "Waxaan la barooranaya oo la casaay hudheeladiina waxaa laigu yidhi Hargeysa kuma dhex qabsan kartid, shir kuma qabsan kartid. Anigoo Isaaq oo dhan usoo halgamay, anigoo ahaa waxa weeyaan ninkii SNM oo dhan dee guddoomiyaha u ahaa, maanta waa lay bahdilo, ina yaro Samaroon ay bahdilayo iyo inama yaroon ilmaadeernahayo, waxa weya weliba Garxajis u badan oo ina Waracday iyo oo duulistii hawada haystay iyo ina Sulubo isna hawlaha guud haystay iyo Xuseen Cali Ducaale Cawil oo isaguna maaliyadda haystay. Dee inamadaa yarar baa challenge gareeyey iyo ina Dhowlo yaro ina adeerkiisoo Habar Jeclo arrimaha dibadda haystay. Dee waxaan sameeya garan maayo, dalkan waan ka tegayaa, kusoo noqon maayo, golayga Ingiriiskayga waan ku noqonaya. Muuse Bixina madaxa iyo minjahaasa go-buusaa ugu baroon isagoo ka ag barooranaya. Gaboosa miiska u garaaco, yani niyad encouragement buu siiyey. Uhi, "Siilaanyoy, waxaan kuugu dhaaranayaa inaad madaxweynaha Somaliland ee Muuse Bixi ku xiga ninka la yidhahdo Daahir Riyaale inaad noqonayso. Xili magacow, inamadaa yar inaanu maadeerka nahayna anaa iska celin doonay oo challenge garaynaya, xili magacow." Kulmiyuu saa u eegay Siilaanyo, wuxuu yidhi, "De boos baa bannaan oo booska campaignka gobolada bari oo keliya bannaan." Gaboose wuxuu yidhi, de waxa eeg umuu qalmayn xitaa Gaboose mansabka Kulmiye laga siiyey. Maxaa laga dhigay? Guddoomiyaha, waxaa laga guddoomiyaha campaignka gobolada bariga ayaa laga dhigay Gaboose. Waa maxay gobolada bariga? Waa Sool, Sanaag iyo meesha la yidhahdo Togdheer. Wuu qaatay mansabkiisi buu qaatay. Tallaabadii u horreysay uu qaaday maxayd Gaboose? Nuux Ismaaciilta anigaasoo taliyaha militarigaa baa loo tegey, Birjeex baa loogu tegey. Waxaa u tegey Siilaanyihii Muuse Bixiyo Gaboose hogaaminaya. Gaboosaa ku yidhi, "Warniyo waanu la tartamaynaa nimankaa dee Daahir Riyaaladii soo waxay faatay mid baanu ka aday, adigaanu kaa codsanaynaa nabadayada iyo amnigayga annagaa ilaashanayna, annagu haddaanu nahay reeraha Kulmiyadde hadeeg, laakiin adiga waxaanu kaa doonaynaa inaan awood military inaan naloo adeegsan, laakiin nimankaa cod baanu kaga badinaynaa." Dee Nuux Ismaaciil Taani wuu yeelay, berigaa qalinkaa lagu duugay. Markii shirkii ay soo dhamaysteen ay kasoo baxeen xarunta waxa weeyaan miiska saraakiisha ayaa Udub ogaatay. Markaasaa la yidhi, Nuux Ismaaciil Taani bay la shireen, isku qaadeen xagga. Waa goor la soo kala goostay. Dee Gaboosa halkaa u baxay, dhalinyaradii Garxajis oo dhan buu yidhi, hoteelka la yidhahdo Shiraacle Kaah, Kaah maya, astakfirullah, hotel Kaah. Wuxuu bixiyey 2000 oo kaadh buu bixiyey Gaboose. Uu yihi, dhalinyarada jaamacadaha dhigata iyo kuwa bilaa camalka ah iyo kuwa secondary-ga dhigta iyo kuwa jaamacadaha dhameeyey ee Garxajis ee Hargeysa jooga, 2000 ee invitation baan idiin dhigay halkaa, waa inooya Kaah habeenka Khamiistu soo gelayso. Marka habeenkaa waa Sabti. Wuu sameeyey, invitationkii baa la qaybiyey. Dabeedna Udubtii baa ogaatay ina Waran Cadda iyo Sulubka iyo weligoodba waxay iska ahaayeen maaragtay Xiniya Salaax bay ahayd iyo Xuseen Caawil Ducaalo maaliyadda fadhiya. Qab qab qab, Gaboosaa yararkeeni la shiraya, dhalinyaradii Garxajis hoteelka ah buu kula shirayaa habeenka waxweyn Khamiista, aynu inagu lasii hor shirno. Khamiista halkii Gaboose laga sugayayba iyagu Salaasadii soo bandhigeen, ay yidhahdeen, "Salaasada isu keenkeena." Waa la isu tegey. Dee waxaa la isugu tegey isla hoteelkii Kaah la odhan jiray. Laba inan, ina Yaasiin Mire Maxamed Nuuxiyo iyo mid yaroo kaleo isagana Garaad la odhan jiray oo oday Geli Jiro la odhan jiray oo isna dhalay oo reer Burco oo Garxajis. Saddex inan baa u jawaabay nimankii. Waxaa la yidhi, "Waad noo yeedheen, Cali Waran Caddaa fadhiya, waxaa fadhiya ninkii la yidhaha Sulub baa fadhiya, Xuseen Cali Ducaalihii maaliyaddaa fadhiya, dhammaan intii Garxajis kaga jiray dee dowladdii Daahir Yaalaa wada fadhiya." Waxaa la yidhi, Gaboose wuu mucaarad buu idinka dhigayaa, keer buu idin geynayaa, fulaan buu idin geynayaa, wuu idin ambinayaa, wuu idin keereynayaa. Waxaa loo baahan yahay inaynu xisbiga Udub waxa aynu waxa weeyaan ku tukanno, inaynu isaga codka siino, inaan waxa weeyaan mucaarad laydin geyn. Balaayay shubeen. Dee saddexdaa inana yareer baa u jawaabay. Haddee 1000 qof wax ka badan baa fadhiya meesha. Waxay yidhahdeen, Annagu dee Garxajis baanu nahay, idinkuna waxaad tihiin Garxajiskii Udub. Mid baa yimi. Hadda eega de, dhegaysta, eegde. Dabeedna waxaa dhacday, waxaa la yidhi, waxay yidhahdeen, annagu waxaanu nahay Garxajiskii Udub baanu, idinku waxaad tihiin Garxajiskii Udub, annaguna waxaanu nahay Garxajiskii dee suuqaa iska fadhiyey. Intuu Garxajis isu tegey ma odhan Daahir Riyaalow Gaboose nooga dhig wixii la odhan jiray, Gaboose nooga dhig. Inta Garxajis isu tegey ma odhan dee Ina Sulub wasiir nooga dhig, Cawilna nooga dhig wixii la odhan jiray wasiir, ninkii la odhan jiray Xuseen Cali Ducaale iyo Cawil iyo Gaboose iyo Xuseen Cali Ducaale iyo ninkii la odhan jiray Ina Warancadde. Inta laisu tegey lama odhan dee nooga dhig wasiir, wasiirra nooga dhig. Laakiin isagaa idin xushay, isagaa idinka dhigay. Annaga maxaad noo qabateen? Ceel ma noo dhisteen? Degmooyin ma noo samayseen? Scholarship ma na siiseen? Maxaa maanta bal waxaad article noo sheega aad tidhaahdaan articlekaas ayaanu u qabanay Garxajis 8da sannadood ee Daahir Yaala dalka ka telinayay. Waxay ku hadlaan bay garan waayeen. Waanu ku foorino oo ku qaylna ilaabaygo way naga dareero, way iska tageen. Haddaba lu fiirsada hadalkayga. Habeenkii ay Khamiistu soo gelaysay ayaa waxaa dhacday, hoteelkii Kaha baan isugu tagnay. 2000 ee qof ee uu Gaboose casuumay halkii baan isugu tagnay. Dee waad garanaysaan meel 2000 oo qof lagu casuumay, 2000 oo kalaa imanaysa. Dee habeenkiiba halkaa la isugu yimi 4000 oo qof. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaanan been sheegaynin, xitaa waxaa la keenay beebeyaal. Maxamed Saqadhi Dubad baana lagu soo dalbaday. Inanka hoteelka Kaha iska leh ay Saxaq Hargeysa intuu hadlaybu wuxuu yidhi, war hudheelkaygan anigu waan kireeyey, doo Gaboosaa ka kireeyey. Haddaad leedahay Rafici, taliyaha ciidanka booliska Somalilandow, 2000 oo inan baa fadhiye iyo 2000 oo inan oo kaloo yimiye, hadday intuba ololayaan ay gubanayaan, hudheelkayga xafladda waa lagu qabanaya, aday ku taalaade. Wallahi way iska dareereen oo iska tageen. Xafladdii sidii bay habeenkii noogu qabsoontay. Haddee markaa mid baan idiin sheegay, Garxajisow, cunsuriyadan iyo culayskan iyo cidhiidhigan iyo waxan kursigan baa iska leh. Siilaanyo heer buu gaadhay la yidhaahdo hudheelada Hargeysa kuma qaban kartid wax shira. Dantiisuu dee watay, dantaada maqaar ay baa loogu seexdaa. Bilfadlakum, Garxajisow, caadifada inaga daaye, munaafaqada inaga daaye, shaabadan ay nagu dhufanaysaan inaga daaye. Ummadda aynu soo jiidano, dadka cod baynu ka doonaynaa, laba musharax baynu wadanaa, iyagii may kala harin. Ummadda aynu ixtiraamno. Khasab noogu codeeya, sandullo noogu codeeya iyo xabad baad noogu codaynaysaan inaad isma qabato, ummadduna inaga yeeli mayso.